Shalay markuu Badbaado Qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay, igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda saxiix uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro, saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inay isaga suuragalahay madaxweynaha asagu waa uu ogyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdixaafid iyo dhammaan warbaahinta. Sidaa ogtihiin baa waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaa mudaxileedkiisa uu dhammaaday baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah hay'addii ugu weyneyd oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay, oo mandate-ka dhumisay 14-kii bisha hadda aan ku jirno ee lasoo dhaafay. Sidaas si lamid ahna waxaa hadda sharciyadda dhuminaya maalmo ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa dhuminaysa 14-ka Mey, oo taasoo ka dhigan haddii 15-ka Mey la gaaro in madaxweynaha laftirkiisa uusan haysanin mandate sharciga. Sidaas darteed marka waxaa lagu qasban yahay ummadda Soomaaliya inay iswarsato, ummadda Soomaaliyeed ay iska warsato sida transitionkan iyo kala guurka looga guuri lahaa. Sida muuqata, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay ku tala galeen inay dadka kala dooransiiyaan laba qodob. Qodobkaasoo ah sida muuqaal mar dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda oo baahiyey ama laga baahiyey uu tilmaamayey, gaar ahaan marka uu ka codsanayay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dastuurka u codeeyaan. Madaxweynaha wuxuu dadka kala dooransiiyey laba qodob oo ah in dalka uu koro oo transitionka madaxweynaha uu ka fakerayo uu dhaco, haddii transitionkaas uu dhici waayan inuu dalku burburo. Madaxweynaha hore waxaa looga hayaa inuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka kala dooransiinayaa in doorasho uu rabo, natiijadeedana uu hubo inuu ku soo baxaayo ee uu dalka ka qabto, haddii kalena uu meeshiisa iska joogo. Middan waxay u muuqataa mid ka daran. Madaxweynaha inuu iska joogo maa wuxuu ka hadlaayo. Weliba middaas madaxweynaha asagaa ka cabirayay, middaan asaga afkiisa ayuu ka sheegayaa in dalka isbeddelka uu asagu ka fakaraya madaxweynaha uu ka dhaco, hadduusan ka dhacayninna dalka uu burburo. Tusaale uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay ilmaha hadday dhashaan waa koraan, hadday kori waayaanna waa dhintaana madaxweynuhu leeyahay. Muuqaalka waa heli doontaan. Marka mar haddii madaxweynuhu uu ka fakarayo dalka transitionka nooca u rabo ha uga dhaco iyo qoraysu dhiibka qaabka u rabo ha uga dhaco, hadduusan uga dhacaynina dalka waa burburaya. Maadaama madaxweynaha uu ka fakarayo, waxaa lagu qasbanaaday qof kasta oo gacan qaban kara, kii ku qabiila, kii ku xisbiya, kii saaxiib hore la ah, midka kaleeto gacanta qaban kara, ummadda o dhan inay iswarsataa lagu qasbanaaday. Dee shirarka aa maalmaha arkaysa maantana kama bilaabanin, habeenadii lasoo dhaafo o dhan uu socday, isdaba joog uu ahaa. Si ay u soo laabteen odayaasha ay safarada uga soo laabteen oo dhan looma kala kicin, loomana kala kici doono. Sidaasaana ay u socon doontaa shirarka ilaa iyo marka u dambaysa lagu gaaro 15 May, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi doonto madaxweynaha inuu mandate ka dhumiyey, filadana uu ka soo baxo.
Hawiye maxaa u gaar yeelay shirkan Hawiye? Waxaan ognahay in siyaasiyiin mucaarada oo talada dalka raba oo madaxweynaha gacan qabashadiisa wax kule ay joogaan. Maxaa Hawiye loogu gaar yeelay?
Soomaaliya saa ogtihiin, dee dowladnimada waxaa lagu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Carto lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey nidaam qabali ah oo 4.5 ah. Nidaamkaas qabaliga ah ayaa wuxuu yacni sheegayaa in dowladnimada qabiilka lagu saxo, lagu mucaarado, lagu kala qaato kuraastiisa. Marka wax ceeba kuma jiraan haddii shalay dee madaxtooyada kuwa fadhiya ay qabiil kala ahaayeen, maanta kan fadhiya uu qabiil Hawiye la yidhaha uu yahay. Shalay ay diidanaayeen, maanta inay diidaan wax culays ah ku jaban ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyeedeen u furan tahay dadku qabiil qabiil inay isu abaabulaan. Hawiye waa weyn yahay, ka hoos inay u degaana u bannaan, kasii hoos inay u degaana u bannaan. Qabiil kasta, jufo kasta ee baarlamaanka kursiga ku leh, baarlamaanka kursi ku leh, waxaa u bannaan inay intay is abaabulaan ay dhahaan qaabka madaxweynaha dalka uu u rabo annaga qaab aan ogolnaha maan, ama ay taageeraan madaxweynaha sida uu rabo.
Oo 15-ka Meyna la gaaro, maxaa xigi doona?
Waxaa xigaya dee ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo dee Soomaaliya xoog le iskuma xukumo. Waxa madaxweynaha oo sharciyadda uu ku haysto oo dalka uu ku xukumayo, shalay markuu Badbaado Qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay, igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda saxiix uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro, saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inay isaga suuragalahay madaxweynaha asagu waa uu ogyahay.